Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u daafuray shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dhismooyin dad danyara looga dhisayo magaalada Boorama. Hogaanka cusub ee taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa la wareegay taliska ciidanka booliiska ee maamulka Puntland. Kulan looga dhageysanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxyaabihii uga soo qabsoomay safar uu ku tagay dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Amsor oo looga hadlayay wax u qabashada dadka agoomada ah ayaa waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka. Shacabka gobolada Sool iyo Sanaagna waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha waddo isku xirta labadaasi gobol. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadara adeega bulshada ah.